In ay danaynayaan oo ay doonayaan in ay si xoog leh oo uga maradhaliyaan. Ciidankaasu maana isri allayle Muuse Biixi Cabdiyo Saylici haddaad dhistid, dee adeer, dee madayrkii makaan gooyey buu yidhi. Marka waxaan halkan idinku imid reer Boorama iyo taageerayaashaydii iyo dadkii ila soo shaqeeyey iyo dadkii ila soo halgamay inaan idhahdo geedigii waxaan u raray doorkan maanta in aanu dhisno. Ila siyaasadda kolba cid baa la dhisaaye ama cid baa kolba Ilaahay siiyaaye, in haddii taayadii ay noqon weyday, dee inaan dadka kale ka masuugno maaha, waa inaan dhisnaa u hanaynaa. Annagana Ilaahay haddii uu noo qoray, dee taayadu way iman doontaa xilligeedii. Laakiin iminka waxa taagan waxa weeyaan bal in qarankan iyo dadkan loo hagaajiyo oo la dhiso. Taasaan danta iyada uga nimid, taasaan ilaa 5 sannadood ku halgamaynay oo aan ku wadnay. Wax badanna waxaan rumaysnahay in dad badan oo dhallinyaro ah inaanu siyaasadda aanu ku soo dhiirigelinay. Hadday noqdeen qaar baa meeyare noqday, qaar baa barasaab ahaa oo waa kan dee Mustafa Shiinaba iyo ag taagan, qaar baa wasiire ah oo waa kan Cali Xaamud, iyo dee dhallinyaro badan baa joogtaan. Meeyarkii dad wanaagsan baa jooga, wasiir Mustafa, dad dhallinyaro ah ayaa siyaasaddii iminka jooga. Geedigii waa ku jirnaa weli, halka ugu sarraysana dee way gaadhi doonaan markay ay noqoto. Haddii anugu waxaan rumaysnahay in geediga aynu ku jirno, sahankii aynu ku jirno, dhallinyaraduna ay doorkooda ay ciyaarayaan mar walba, insha Allahna xilligeeda dee la gaadhi doono. Aniguna nin dee ku dhegaya oo ku mamaya oo ku dagaalamaya mahi. War anu waxaan ahay ninka qudhaatee Somaliland aan odhan tolaaye, iyadoo waxaasoo dhan laygu samaynayay. Waad ogeedeen ragga hore oo iga horreeyey baa kuraasi yaryar kursigan anigu ku doonayo madaxweynaha qaar ka yaryaroo ka hooseeya ayaa lagu qabsado tollaay afka gacanta iska geliya say reerkoodana soo kiciyeen. Anugu maan odhan hadda maalina. Markaasi haddana ku leeyahay Jamaal baa qabyaalo samaynayo sababtaa Muuse Bixi. Dee adeer, Muuse Bixi baan dee dan u arkay iyo Saylici. Taasi hadday qabyaalad noqotay oo idinku aad qabyaalad u aragteen, idinkay idin jirtaa, idinka ayay idin jirtaa, waa afgobaadsi uun. Laakiin waa la ogayay anugu ruuxaan ahayn, waanaan is ogsoonay, anu kamana warwarayo. Anugu waxaan ahay ninka ardayda Somaliland anuun garanayn scholarshipska ku bixin jiray, lacagteeda ku siin jiray, tii aan soo shaqaystay dhididkayga ahayd, anigoo aan u eegaynin qabyaalad. Waan kari karaya inaan 70 reerka iyagaa aan iskuullada ka bixiyo, maan samayn sidaa anugu. Laakiin dadka ardayda ugu wanaagsanna tartan baa la gelin jiray, kuwa jaamacadaha ugu sarreeyan baan ka bixin jiray, qabiilkay doonaan ha ahaadaane. Somaliland oo dhan baa taa ka markhaatiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Boorama waa, anu waxaan idhahdaa waa saldhigga ama waa guluuda ama xanjada ama wax xabagta isku haysa Somaliland weeye. Somaliland isku haysa maanta 1993-kii haddii reer Boorama aanay u soo gurman Somalilandta kale oo aanay heshiisiin oo odayaashii halkan axdi qarameedka ku sameeyey, Ilaahay naxariista jannada ha u waraabiye, in ay ahaayeen in lagu daro manhajka waxbarashada oo aan horena uga sheegay in lagu daro oo odayaashaasi 41-ka ahaa ee guurtida ah reer Awdal ee saldhigga u dhigay in shirkii Boorama ee axdiqarameedkii Somaliland halka ka bilaabmay, haddaanay 41-kaa oday aanay isu iman lahayn, aanay Somalilandta kale oo dhan halkan dhowr bilood ku hayn lahayn, iyadoo xilligaasi aad garanayso xaaladda lagu jiray, xaalad dhaqaale oo adag lagu jiray, ayay intaasoo dhan Somaliland hayeen ilaa inta ciidankii qolooyinkii iyo doorkaa ee islaynayey ay heshiisiin lahaayeen. Waanay heshiisiiyeen. Somaliland wax la yidhahba halka laga bilaabay. Waan ku faraxsanayay reer Awdal door way ka ciyaareen, saddex madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne 8 sannadood joogay oo wax badan soo taray Somaliland inay leeyihiin. Waa wax lagu faana weeye. Maanta Saylici oo isagu laftirkiisu ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa madaxweyne ku-xigeen mar labaad isna, haddii mar labaad la doorto wuxuu noqonayaa isagu laftirkiisu taariikhdu gelayaayo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee ugu horreeyey ee laba term la doorto ee fuula kursiga ayuu noqonaya.
Weli ma jiro shaksi kale oo madaxweyne soo maroo laba jeer la doortay aan Cigaal ka ahayn. Madaxweyneya madaxweyne dhinaca madaxweyne ku-xigeenadana weli madaxweyne ku-xigeen laba jeer isna fuulay ma jiro. Marka haddii doorkan dee uu fuulo Saylaci, wuxuu noqonaya isna taariikhdu gelayaayo ninkii laba jeer isna fuulay kursiga ee Cigaal ku weheliyey ayuu isna noqonaya. Markaas waxaan halkan aan ka salaamayaa oon marna walba ilownaa intayna badanay Siilaanyo laftirkiisu, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nin halgamaayo, in badan soo halgamay, in badan baa la jiirjiiray. Siyaasadduna waxay leedahay, Soomaalidana waa tii hore u tidhi, nin xil qaaday eed qaad. Runtii isaga laftirkiisu wax badan ayaa la jiirjiiray, wax badan ayaa wax aanu u qalmin lagu yidhi, wax badan baa la weeraray. Inkastoo anugu dadka ugu weerarka yaraa aanan ahayn oo aanan runtii ilaalin jirin madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay isaga laftirkiisa waa in uu ku ammaananayahay doorka uu siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba uu ka soo qayb qaatay. Waxa weeye waa mid taariikhda ku gelayo halgankeeda uu ku leeyahay. Silaayo wuxuu ka mid yahay raggii ugu horreeyey masters degree qaata in Soomaaliyiinta jirtay, raggii farakuturiska ugu horreeyey buu ka mid yahay. Waa raggii aqoon-yahanada ahaa ee wasiiradana soo noqday iyagoo yaryar. Dadkan ku dayanayno ayuu isna ka mid yahay. Hadalkii waan idinku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay uun reer Booramow aad iyo aad iyo reer Awdalo aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii ay garab gasheen, intii aad ila soo dagaalanteen, intii aan siyaasadda ku jiray, codkii aad siiseen. Ilaa 8 xildhibaan ayaan ka soo saarnay gobolka Awdal oo dhan marka laysku dardaro. Xisbigii UCID ee aanu annaga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo raggii kale aanu ku midownay ee aanu doonaynay New UCID garabka iyagoo ahaa ee fayrasku inaga galay. Laakiin waa waayo aragnimo aynu ka helay, Somalilandna waayo aragnimo ay ka heshay. Annaguna abaalkaa waa idii hayaa, Awdal mar walba u hayaa. Waxaa kaloo marka ugu dambaysa aan runtii aan laga gayoonayn taageeradeeda mar walba Luul Xasan Mataan oo noo ahayd aniga iyo Cabdirashiidba taliye la taliye joogto ah oo mar walba na tilmaamaysay. Markii dambena anigii Cabdirashiid dee tiri alla malaha kalaa saxsane aan walaalkeed iga raacin. Iyadana aad iyo aad baan horta ugu mahadinayaa. Waana dimuqraadiyadda Somaliland bay ku jirtaa. Reer Awdal waa inay u dhigaan Somalilandta kaleeto dimuqraadiyadda ood mooddo inay kaga horreeyaan Somalilandta kaleeto, oo aad arkaysid dad walaalaa, dad eheloo sukeeya oo kala leexanaya oo kala xisbi gelaya. Waana siday tahay weeyaan. Mararka qaar way dhici kartaa qof aad isku heltihiin inaad isku xisbi noqotaan, oo dembi ma aha haddaa isku dee aad isku fikrad noqotaan. Laakiin waxaa muhiima inaan la isku dooranun xag ehelnimo ama qabyaalad ee la eego qofka isku fikradda tihiin ama isku mowqifka tihiin. Annagu waxaan jecel lahay inaan xisbigaa Kulmiye ku soo biidino cudud, xoog, dhaqaale, karti. Waxaan nahay qolooyinka ku raatay xildhibaano iyo xafiisyo iyo wax walba dee maaragtay ku soo kordhinaya. Wax kalena ma aha, dibad iyo guraba. Dee haddii taayada ay burburtay, waxaan isninoon isku hayo oo yaanay noqonin wax kala burburay ee bal dhinaca u aragtaan inay qaranka dan u tahay maaragtay ku riixa. Waanan runtii ku mahadinayaa soo dhoweyntii aanu ka helnay Kulmiye iyo dadkiinna. Xafladdiina waa nagii dib u dhignay, xafladdii weynayd ee la qabanayey waa nagii dib u dhignay abaaraha dartood, oo markay abaaruhu baxaan ayuun baanu sidaa weyn u xafladayn karanaa. Tana waa mid yaroo kooban, annagaa ugu talagalnay inaan xataa gobolka Awdal aan si weynna looga soo dhoweyn, inkastoo aanan filanaynba inay intan oo dhan ay timaaddo. Waa taasaan filanaynay. Iminkana kelmaddii mahadnaqa ee ugu dambaysay waxaan siinayaa wasiirada iyagu runtii aad iyo u dadaalay, Wasiir Cali Xaamud oo runtii aad iyo aad very active ah. Aad iyo aad baan ku taageersanaysaa.